Waa markii ugu horreysay ee dad Maraykan jooga ay sharciga jeebka gashtaan, si markii loo istaajiyo ay sharciga u tusaan. Dacwo ay gudbiyeen madaxda gobolka Minnesota oo ahaa ICE inay ka baxdo gobolka. Arrintaas waa la diiday. Waxaa la yidhi ICE gobolka waa joogaysaa. Marka waxaan u malayn doonaa cadaadiska imaan doona oo meel walba uga imaanaya in pressure badan ICE ay wax ka bedeli doonaan. Hadda ciidamada meesha jooga waa ciidamada xuduudaha. Ciidamada xuduudahana runtii legally ama sharci ahaan waa inay 100 mayl ka qabtaan xuduudka. Wax shaqo kuma laha magaalooyinka inay ka shaqeeyaan. Marka waxaas oo dhan waa sharci darro. Qofka runtii ICE ay qaban karto muxuu ahaa, waa qof waddankan maxkamad go'aan laga gaaray.
Maxamuud Muuse Xasan BBC oo ah wiil Soomaaliyeed ayaa loo doortay guddoomiyaha xaafadda saddexaad ee degmada lixdanaad, xilkaas oo loo doortay Talaadadii lasoo dhaafay. Haddaba waxa uu hadda ku jiraa, isaga oo ku sugan dalkaasi Maraykanka, aaladda Zoomka oo aynu kaga wareysanaynaa xilka loo doortay, waxyaabaha uu ka dhigan yahay, shaqooyinka hor yaalla iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaalida ku dhaqan magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka xilligan caqabadaha ay wajahayaan. Waa tahay, Maxamuud Muuse Xasan BBC, kusoo dhowow telefishinka SMS. Waxaad inooga warantaa xilka lagu doortay muxuu yahay, inoo faahfaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. SMS TV, Xasan Cadde iyo maamulkaba waa salaamayaa. Haddaan usoo laabto su-aashaada, Talaadadii waxaa la ii doortay guddoomiyaha xaafadda saddexaad ee degmada lixaad ee gobolka Minnesota. Runtii xilkan waxaa ii doortay ergooyin. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa u matalaya degmadaas. Magaaladan waxay leedahay 67 degmo. Marka mid ka mid ah ayaa madax ka ahay degmada lixdaad oo xaafadan ay ka tirsan tahay. Marka waa mas-uuliyad weyn, waana xisbiga Dimuqraadiga. Waxaana runtii ugu muhiimsan waa doorashada hadda.
Waa gartay. Marka maxaa qabanaysaa oo xilkan uu mas-uuliyadaho ku saaraya?
Dabcan, saan sheegay, waxay leedahay 67 degmo gobolkan Minnesota. Mid walbana waxay leedahay guddoomiye. Mid ka mid a ayaa marka guddoomiyaha lixnaad ee xaafadda saddexaad. Marka xilkan marka ugu horeysa shaqadaydu waa doorashada. 2 sano ayaan haystaa mandate-da. Labadaas sano runtii waxaa mas-uuliyaddu ay tahay dhammaan doorashooyinka dhacaya, ama ha ahaadaan doorashooyinka kala duwan, golaha deegaanka ilaa heer madaxweyne. Waxaan mas-uul ka ahay oo xisbiga oo mas-uul uga ahay qabanqaabada guddiga doorashada, dadka sidii loo wacyigelin lahaa. Dhammaanba shaqadeedu waxay ku sugan tahay ama shaqadeedu ay tahay waa doorashooyinka waay. Marka muhiim weyn bay u tahay, sababtoo ah waa markii ugu horreysay oo qof African oo immigrant ah ama Soomaaliya uu galo leadershipka xisbiga. Hadda leadershipka xisbigana waa meesha laga hagayay siyaasadda.
Waa tahay. Soomaalida muxuu kaga dhigan yahay marka xilkan lagu doortay?
Soomaalida wax weyn buu uga dhigan yahay, dadka Afrikaanka iyo dadka xaafadda deganba, sababtoo ah xilkan waa meesha lagu qoondaynayo siyaasadda xisbiga, kuraasta ee soo baxaysa, xisbigu cidda uu sharaxayo, dadka mudan oo la dooranayo, isreebka xisbiga, mustaqbalka xaafadda, dadka u doorayso inay yihiin dad quality leh. Marka waa mas-uuliyad dhan oo ah siyaasadda xisbiga ayaa hagaysaa.
Waa gartay. Waxaad inooga warantaa, waxaan ognahay bilooyinkii lasoo dhaafay in kooxda ICE-ka loo yaqaano ay dabcan wadeen tallaabooyin marka lagu weerarayo dadka soo galootiga ah. Halkee ayay ku dambeeyeen howlahaas? Inooga warbixi si kooban.
Runtii labadii bilood iyo barkii ICE waxay waday, saa u sheegtay, howlgal badan. Dad badan baa la qabtay oo Soomaaliya iyo kuwa aan Soomaali ahayn. Arrintaas labadii wiig magaalada waxaa joogay Tom Homan oo runtii ah ergey gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha xuduudaha iyo immigrationka. Tiro waxaa joogay 3000. Wiig ka hor waxaa baxay ilaa iyo 300 oo ciidan ah oo hogaaminayo Bobana oo ahaa taliyihii ciidanka xuduudaha. Kadibna shalay waxa uu ku dhawaaqay madaxa xuduudaha Tom Homan 700 inay baxayaan oo hor leh. Marka waxaa moodaa inay si tartiiba u baxayaan, laakiin weli way socotaa qabashadii, dadka waa la qabanaya. Laakiin sida uu sheegay Tom Homan, waxa uu yidhi: "Annagu waxaan raadsanaynaa dad criminal ah ama dad immigration fraud ku jira oo micnaha ama dembiyo hore galay ama siday ku yimaadeen ayna sax ahayn." Sidoo kale waxaan ku shaqeynaa sharciga. Marka waxaan arkaynaa waxa uu sheegay wax fiican waaye haddii mataqaanaa isheeg lagu shaqeynayo. Magaaladana runtii waxay ka mid tahay magaaladii magaalooyinka Maraykanka magaaladii dhibka ugu weyn oo ka dhacay. Laba qof ayaa lagu dilay, Alex iyo gabadhii Renee Good. Weli waxaa taagan runtii qalaasihii iyo dadkuna runtii si fiican ayay isaga celiyeen oo meel walba ay tagaan waa ku bannaan baxaan. Marka waxaa moodaa in hadda xalku uu noqday in la dejiyo hawsha. Guddoomiyaha gobolka iyo madaxdu way isarkeen iyo Tom Homan.
Waxaa la isku raacay dee in laga dhigo si caadi oo sidii loo shaqayn jiray loo shaqeeya. Hadda waxaan aragnaa maaha immigrationkii Maraykanka u shaqayn jiray. Waxaan aragnaa ciidamo mataqaanaa qoryoota dariiqada maraya, dadka weydiinaya mataqaanaa sharci, harass garaynaya, qoqobanaya dadka mataqaanaa ii sheega xataa Maraykanka ah. Marka runtii tacdiya badan bay geysteen iyo dhibaatooyin badan oo aan ka dhicin taariikhda Maraykanka.
Waayahay, maadaama ISIS-tu ay sameeyeen howlgallo baaxad leh labadii bil iyo barkii lasoo dhaafay sida aad sheegtay, ilaa iyo haatan ma la hayaa tiro rasmi ah oo ku saabsan Soomaalida dabcan ay arrintaasi saameysay?
Horta waxaa Ilahay mahadiisa, Soomaalida waddankan joogta 97% waa dad sharci leh. 360,000, 70,000 baa joogta. Waxa dhan sharci la-aanta nagaa waa 5,000, 3,000 oo mataqaanaa asylum ah iyo 2,000 oo TPS ah. Marka dadka la qabtay oo dhan hadda Maraykanka oo dhan haddaa fiirso, Soomaalida la qabtay waa ilaa 200 waaye. Marka dad waxaa jira la celiyey oo laba diyaaradood ah. Diyaaradda waxaa la qaaday 11-kii December sanadkii lasoo dhaafay. Waxay ka tagtay magaalada Muqdisho, waxaa saarnaa 29 qof. Diyaaradda labaadna waxaa la qaaday isla sanadkaas 2025-kii, 23-kii bisha December, waxaa iyadana lagu qaaday 24 qof. Marka dad tira dhowr iyo 50 ayaa la celiyey. Dad la xiraa jira oo si sharci daraa loo xiray oo xataa sharciyo lahaa qaarkood. Dadkaas mataqana waa la soo daayey. Xaakim ka mid a Maraykanka oo gobolka Minnesota federaalka wuxuu amray mar dambe inaan la qoban dad qaxootiya oo haysta waraaqda I-94-ka oo sharciga ah oo sugaya green card, inaan la qoban karin qof mataqaanaa citizen ah. Sidoo kale waxaa jirtay dacwo ay gudbiyeen madaxda gobolka Minnesota oo ahaa ICE inay ka baxdo gobolka. Arrintaas waa la diiday. Waxaa la yidhi ICE gobolka waa joogaysaa. Sidoo kale runtii weli waxaa xiray shaqooyinka immigrationka. Marka xaalad cakiran baa lagu jiraa.
Waa gartay. Marka ISIS ma ka wada baxeen hadda gobolka mise weli waa ku sugan yihiin, howlgalladiina waa sii wadaan?
Ma ilaa 2,000-aa jooga. 1,000 baa baxay un, waa 1,000 waxa baxay, 2,000 baa weli jooga. Marka waxaan filaynaa sida hadda uu Tom Homan ballan qaaday, sidii normalka ahayd haddii lagu shaqeeyo, inay xisbal doonaan. Marka ciidamadan waxaa laga yaabaa inay joogaan xataa ilaa bil kale. Marka lama garanayo xilliga ay baxayaan, laakiin waxaa moodaa in si tartiib tartiib ay u baxayaan.
Dad waxaa jiro dabcan la dhibaateeyey. Ka waran maxkamadaha iyo arrintaas, maxay ka yidhaahdeen?
Runtii annaga asa mas-uuliyad ahaan siyaasiyiinta Soomaalida ee gobolka Minnesota, cid walba oo dembi loo geystay oo tacdiyaha oo communitygana iyo dad kaleba waa diiwaan gelinay. Runtii cadaaladdaana la hortegaynaa Congresska iyo Senate-ka, sababtoo dhibaato badan baa la geystay, qofna kama weli sharciga. Marka cid walba oo dhibaato loo geystay laga xarimayo, ciddii geystay waa la xisaabtamayaa. Hadda meeshaana sharci baa ka jira, qofna kama weyni sharciga. Madaxdeenna iyo shacabkuna waa isku duubanahay. Arrintaana runtii si taxadar leh ayaan u gelaynaa. Xisbiga Dimuqraadiga runtii aad bay uga hadleen. Saa og tahay hadda lacagtii la siin lahaa laba un baa la siiyey Homeland Security-ga. Waxaa lagu xujeeyey in ay maskigan wejiga u duban ay wejigooda la arko, in lagu xiray kaamarooyin. Marka qodobo badan baa lagu xiray, cadaadis badan baa jira. Xataa xisbiga Congresska waxa uu cadaadinaya hadda in la cayriyo wasaaradda Homeland Security gabadha xukunta, Kristi Noem, inkastoo weli madaxweynaha uu ku dhegan yahay. Marka cadaadis aad u badan baa jooga dhammaanna dalka Maraykanka oo dhan. ICE arrinteeda tacadiyo badan bay ka geysteen. Meel walbana Congresska iyo Senate-ka waxay kasoo gudbiyeen dacwo. Marka Washington baa isugu tegaynaa si markaas aan ambaqaadno arrinta ICE. Marka qolooyinkan xuquuqul insaanka iyo dhammaanba runtii waxaan ku dadaalaynaa sidii ICE ay uga baxeed magaaladan.
Waa gartay. Marka si guud marka Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka waa sidee noloshooda tan iyo markii ICE ay bilaabeen howlgallada? Maxaa caqabado ah oo kusoo kordhay? Si guud nooga warbixi guud ahaan nolosha Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka.
Wallahi runtii anaga aad buu noo saameeyey, ganacsigeena waa saameeyey. Waa ogtahay Soomaalida meelo badan bay leedahay. Soomaalida waa dad iyaga isku shaqeeya. Dad ilaa 3,000 aa shaqaynayay oo dadkaas amsigu ahaa, qaarkood way shaqayn waayeen, guryaha kasoo bixi waayeen. Runtii caqabado badan, dadkii laftigooda sharciga haysta ayaa baqayay oo mataqaanaa sharciga qaadanayay. Waa markii ugu horreysay dad Maraykan jooga ay sharciga jeebka gashtaan si markii loo istaajiyo ay sharciga u tusaan. Marka waxaas oo dhan waa sharci darro. Qofka runtii ICE ay qoban karto muxuu ahaa, waa qof waddankan maxkamad go'aan laga gaaray oo mataqaanaa ii sheeg horey layidhi waddankan uga bax. Ma aha qof walba inuu weydiisto. Xataa dadkan caadiga ah oo muxuu ahaa waddankan asylum ku yimi, xaq waxay u leeyihin inay joogaan, ka shaqaystaan inta go'aan laga gaarayo. Marka dadku dhibaato badan bay u geysatay oo xagga dhaqaalaha iyo shaqada ahba.
Waa gartay. Marka hadda si guud maalmaha soo socda iyo bilooyinka soo socda sida ay wax isku bedeli karaan, sida la saadaalinayo, maxaa dhici kara?
Dabcan wallahi waxay ku xiran tahay cadaadiska hadda ay wadaan madaxda gobolka. Waa la dalbaday runtii ICE inay ka baxdo. Marka waxaan u malayn doonaa cadaadiska imaan doona oo meel walba uga imaanaya in pressure badan ICE ay wax ka bedeli doonaan.
Lama micnaha iyaga laguma haysto maxaa u shaqeynaysa. Waxaa lagu haystaa in sidii loo shaqayn jiray loo shaqeeyo. Hadda ciidamada meesha jooga waa ciidamada xuduudaha. Ciidamada xuduudahana runtii legally ama sharci ahaan waa inay 100 mayl ka qabtaan xuduudka. Wax shaqo kuma laha magaalooyinka inay ka shaqeeyaan, walow sharcigu u ogolaanaya haddii ay u baahato ICE back up ama ay u baahato ciidan dheeraada in mataqaana isheeg ay usoo gurmadaan. Laakiin runtii mas-uuliyadda gobolka iyo madaxdu waxay ku dadaalayaan ICE siday uga bixi lahayd halkan.
Waayahay, waa mahadsantaa.
Waa ku mahadsantahay, Abu.
Thank you very much. Waayahay.
Waa mahadsan.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamuud Xasan BBC oo loo doortay guddoomiyaha xaafadda saddexaad degmada 60aad ee dalka Maraykanka. Waxa uu dabcan inooga warbixinayay muhiimadda xilkaasi Soomaalida uu u leeyahay iyo si guudba nolosha Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Maraykanka.